Kuwii lacagta haystaba gabar qurux badan la sanadkan. Marka Shamuur Ilaahay baa jecel oo gabadha quruxda badan siiyey, rag oo dhan ma wada haystaan.
Wax ma tartee, dabeecadaa wax tarayso iyo kalgaceylka iyo wanaagga. Qurax waxay taraysa male adduunyada. Waxaa waaye qofka bini'aadamka shanta maalmood uu joogo inuu neefoona, intii kale waa inay sarkaan, laakiin sida Allah subxaana qaadirka diidin. Walaashay waa ku qanacsana, waa inay ku qanacsan tahay. Ayadoo yaraan gurigeeda ka soo watani, ilaa adeesna waa isla noolnaa.
Gurigeedaa ka doonatay?
Gurigeedaan ka doonta. Allah u naxariistay, aabbeeda oo dhinta, agoon waay. Hooyadeeda waa yeel, intayna dhimina ka hor anaa kasoo wata gurigooda. Hooyadeedana waa yeel waaye, way duqowda, waxba ma haysato. Maasha Allah, alxamdulilah, waa iska caawinaa markaan gacanta wax dhaanta, wax laska siiya, alxamdulilah, saasaan ku imaan qabnaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dumaashi, horta nin fiican baa Ilaahay adigana kuu sahlay. Labadiina Allah isku kiindaayo, isku waara. Ilaahay ubad waa idin siiyey, laakiin kuwii isku waara Allah idinka dhigo, oo ayeeye iyo awow kolley waaba gaarteen, Allah idinka dhigo.
Meel maba waaba gaarnayba. Ciyaalkayga waxay soo dhalee ay soo tuureen aan guriga ku hayaa, aan korin wayaa, culeyskana aan lagu sii darin.
Maasha Allah. Shamuuri asoo yar guursaday leeyihiin, awowa saa hadduu ku yahay, asoo aad u yar oday oo hore ka guursaday.
Wallahi markaan guursanaa 15 sanaan jiraani.
Bal ka waran hadda kuwa jooga 15-ka sano isku gaadiyaanba, joodarigaa laga bedelaa subaxii. Ay, micnaha nin waxaa tahay aad adeeg kusoo koray oo nolosha isaga markii hore iskoris bay inta badan Soomaalida yidhaahdaa, laakiin hooy canjeero isii kuwa ah 15 sano jiradaas ku kaadiyaan habeenkii. Ha, meel dheeraa ka hadla Shamuurey.
Taasaana beenahayn, taasaana beenahayn.
Marka walaalahayga, waxaan idinka codsanayaa caawa Dumaashi iyo Shamuuri oo wada fadhiyaa meeshaas jooga aan ka farxino. Magacaaga meesha ha ka muuqdo, meeshaa maaragtay Shamuuri ku aadan wejiga magacaaga ha ka muuqdo. Walaalkay, ninkaa walaalkeena garab uu idinkaga baahan yahay. Caawa ugu dambaysa, habeen kale kama dambayn doonto. Walaalayaal, caawa ha loo kaco, qabiilkaa doonta ahaaw. Annaga muhiimaddeena waxaa tahay inaad Soomaali tahay, taa umaa noo muhiimsan. Ku socda, yaa bilaabaya? Bismillaah, Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig. Waxbaa soo socda. Bismillaah. Shamuure iyo Dumaashiba caawa meesha fadhiyaan, waa cimaamadkoodii. Caawa ugu dambaydo garab hala siiye. Bismillaah. Ilaahu diyaarad ama libaax, diyaarad ama libaax, waa qolkoodii. Diyaarad ama libaax, ku dhufta, ku dhufta. Waa Dumaashi iyo odaygii, ku dhufta. Haa, dhalinyarada wax haysataba waa ku dhufataan. Ha baqiilin walaalkii, ha baqiilin. Wallahi, wallahi, wiilasha dhalinyarada Maraykanka iyo Yurub joogaan waa siisaane, ha baqiilin. Caawa Dumaashi iyo waxa ay Shamuuri hor fadhiyaan, ha baqiilin, ku dhufo, ku dhufo walaalkay, waa awoodaaye. I know inaa awoodo, I know inaa awoodo. Ku dhufta, ha ku dhufta walaalahay, ku dhufta oo u share gareeya. 33. Ha ku dhufta walaalayaal, ku dhufta. Waa Shamuurey iyo xaaskiisa oo caawa qolkoodii jooga, cimaamad bay leeyihiin. Walaalkii Shamuurey waxa weeyaan marar badan wuu idin soo hor fariistay. Caawa habeenkama dambaysa, ninkaa inuu wax qabsado rabaa. Kuwii xalay wax la siiyaa caawa wax la siiyaa. Soo ma been baa idiin sheegay? TikToka dhalinyaradii xalay giftiga la siiyey baa caawa loogu daraa. Caawa kuwii la siiyaa habeennama la siiyaa, cidna isma weydiido. Laakiin sababta kuwa loo siinaya waxay tahay waa qabiil. Shalay ninkii siiyana qabiil buu ahaa, caawa ninka siinayana waa qabiil. Laakiin adiga i daawanaya walaalkii, waxaan kaa codsanayaa hal diyaarad caawa hadday kaa go'do u dir, u dir. Hal diyaarad hadday kaa go'do, haa, u dir, u dir walaalkay, u dir. Haa, shaashadana garaaca, u dira, u dira. Gurey, thank you very much. Diyaarad ama libaaxa lagu dhufto, qof walba wuxuu awood insha Allahu tacaala. U dira, haa, u dira, u dira. Kuna mention gareeya, mention ku dhaha. Qof kasta oo giftara mention ha lagu dhaho caawo, ha lagu dhaho mention walaalahay, ha lagu dhaho mention. Oo walaalkii Soomaaliyeed Dumaashibaa caawa oo dhabta ku hayso. Buluq buluq 35 buu wataa caawa. Ninka hal diyaardaa ku dhufan lahayd xataa 35-kaaga qiimay lahaa leed walaalkii, been kuma sheegaayo. Ninka saaxiib Shamuuri wax walbaa laga sheegay, wax walbaa lagu yiri, dad baa qaar u hanjabay, hadal kastaa lagula hadlay. Ninka ragga ah saaxiib maalintuu garabkaaga baahan yahay waa la caawiyaa. Shalay dadkii la caawiyey oo libaaxyada la siiyaa caawa libaaxya la siiyaa. Kuwii caawa libaaxyada la siiyo 10,000 la siiya, habeen dambe libaaxyo kale la siiyaa. Laakiin Shamuuri qabiil wax siiya ma laha.
Qabiilna waxba kuma weydiisanaya, Soomaali wax weydiisanayaa. Caawa marka adoo gifter ah, libaax hadduu kaa heli waayo, ugu yaraan waa inuu diyaarad kaa helaa. Raganimo, ninka ragga ah waa kaa u aqaan ani. Nin raga aniga ninkaasaan u aqaanaa, nin raga kaasaan u aqaan ani. Ninka ragga ah waa inuu ninka walaalkiisa ee baahan jeebka gacanta u gelin karo. Weligaa saaxiibkaa qadi kama dhiibin, soo bax ma dhihin, asagoo ku weydiin. Caawa libaax haddii lagaa heli waayo, waa in diyaarad lagaa helaa. Walaalaha ee Soomaaliyeed, ku dhufta, haa, ku dhufta, haa, ku dhufta, insha Allahu tacaala. Hooyadaa iyo aabbaha noor fadhiyo.
Yaa la kala harin, dhiiggana noo shuba cawada, dhiiggana noo shuba walaalaheena qaaliga muslimiinta meel walbay joogaan daliilka naga daawanaayo.
Baabajey.
Meel
Baabajey soo qabta, Baabajey, Baabajey soo qaba. Shamuure, Baabajey soo qaba.
Walaala jira, walaala jira.
Soo qaba.
Gaabo.
Baabajey, Baabajey la soo qabto. Waa ninka keliya Mudug baa soo galay, waa kaasaa level 35 buu wataa. Walaalkii Mudugow, niyahow, levelkaaga waa 35. Nin Ilaahay wax siiya baa tahay, baa soo galay. Caawa libaax Mudugow hadduu Shamuure iyo xaaskiisa hal libaax hadday kaa heli waayaan, ma aha Daarood, Hawiye ma ahan, Digil iyo Mirifle ma ahan, Jareerweyne ma ahan, Dir ma ahan, waa Soomaali, waa xaaskiisii ag fadhido. Ninka raggaa oo xaaskiisa hor fadhido garab baa la siiyaa. Hal libaax caawa hadduu idinka heli waayo, hal hal diyaaraheeda ka helo, sida Baabajiyo kale. Baaba, soo dhawow.
Waa dhowahay, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa aadoo weyn, ku soco.
Maasha Allah, walaalkayga Idris oo ku salaamayaa. Waxaad samaynaysaa wax fiican, walaalkayga Shamuure. Insha Allah wax walboo qoran ayaa dhaco. Wixii Ilaahay xaggiisa ka suurtagala ayaa biniaadanka xaggooda ka suurtagalayo. Nolosha sabaray u baahan tahay. Taariikhda waxaa waaye mararka qaarkood waxaa waa iska adag tahay, mararka qaarkood way fududaanaysaa. Dad isku qanacsanaad tihiin, noloshiina Ilaahay ha barakeeyo. Waa helaysaan insha Allahu tacaala. Dadkana way imaan doonaan, waa lagaa farxin doonaa. Gaariga arabtidna waa heli doontaa. Haddii gaarigaas aa heshidna, TikTokan iyo inaad muuqaalo iska soo dhigatid mooye, waxyaabo kale iyo haba ku mashquulinba. Gaarigaas wadada saaro, ma fahantay? Bas jeerigaas ka shaqayso. Shalay waa shaqaysan jirtay. Cabdiqaasim maalintii la dooranaya guursatay gabadha, ilaa imaan TikTok ma jirin ka hor. Waa nooleed, haddana waa noolaanaysa wuxuu Ilaahay kugu talagalay. Marka insha Allah Ilaahay garabkaaga ha galo. Ani intaasaan kugu talagalay. Aniga laftirkeyga safar isaga jiraa, ka badan haddaa haystan oo ku siin lahaa, ma fahantay?
Baaba, safarkaa horta caawa xagee joogtaa?
Wallaahi may, weli meeshaydaan joogaa, laakiin program waa iska taqaana, qof meel joogo ku xaniban oo xawaalad aan lahayn oo waa iska adag tahay, laakiin alxamdulilah niyo nolosha sabaray u baahan tahay iyo adkaysi, waa laga bixi doonaa. Marka adinkana ii duceey inuu Ilaahay subxaana watacaala meeshaa raba ii geeyo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, kulli dad ma dhibeysid.
Okay Shamuurey, haddii lacala gaari la waayo, haddii lacala gaari la waayo Shamuurey, kumana rajaynaye, ka waran haddii bajaaj oo kale see waaye?
Wallahi iyada haddaan ku tala jiraa, labada meel waa ugu fadhiyaa, waxay ii goysana ku gada soo.
Wax walba waa tallaabo tallaabo tallaabo. Waa macnaha haddii aad caasiga hoomeydi weydo, bajaajkaada gadanay, asagaa ku gadan kartaa berri mid kale.
Ah, waxa taaka taaka waay.
Aniga hal bajaaj waxaa aqaanaa, hal bajaaj Feeri.
Soo saaro. Shaakada aan soo saaro waa ku tala jiraa.
Muri, aniga waxaa aqaanaa wiil bajaaj loo Muqdisho joogo. Hal bajaaj oo ka bilaaway, mid la soo celiyay ha gato, mid oo ha soo gato cusub. Adiga shan xaba miyaa hadda uu haystaa? Noloshiisana way ku filan tahay. A e B u kala sameeyey. Marka insha Allah hal xaba haddaa heshid xataa dabka wadada saaro, Qur'aan u akhriso, Ilaahay subxaanahu watacaala talada saaro, waa helaysaa, ka badan way kusoo gelaysaa. Waxna ka cun, waxna meel ka dhigo.
Insha Allah walaalkay.
Walaalayaal, idinkana waxaan idinka codsanaynaa qofkii awoodo caawa inuu garab istaag u muujiyo walaalkayga Shamuurey. Dimaashiyaa la fadhiso dantay meeshaan usoo fadhiistay. Qof walba oo ka dharagsan yahay wixii hore u dhacay dib inaan ugu laabana ma ahan. Tan hadda taagan inaan badbaadino qoyskan. Gaariga wuxuu ugu soo tagay waa ogtihiin, dhibaatada haystana waa qof walba uu ka dharagsan yahay. Qof walboo $5, $10, $20, qof walba wuxuu awoodo hadduu siiyo, cirbad aruurta waa masaar. Haddii gaariga la rabo la waayo, in bajaajkaas loo gado oo cusub, wadadaas uu saarto, ilmahaasna uu ka korsado, dib dambena uusan usoo laabanin. Waa fahanteen soo maahan? Wuxuu kusoo laabtana Ilaahay maba tusaba. Adigana adkaysi lagaaga baahan yahay, biidnillahi kariim waa guuleysanaysaa. Sabar bes, waqti u baahan yahay maalkan, waqti lee geli. Waqti haddaa gelisid oo u sabartid, Oo huba inaad guuleysanaysiin biidni Illahi kariim. Wax walboo lagu dadaalo natiijadeeda waa la helaa. Ilaahayna garabkiina ha gala, intaasaa idin dhihi lahaa. Idris, ku soc walaal.
Waaya, guuleysa baabaje. Waayahay. Walaalaha i daawanayo, soo dhowaada. Meesha aan joogno waa qolkii Shamuuri. Waxaa garab fadhiya waa dumaashadeennii, xaaskii Shamuurey. Walaalahay, waa mahadsantihiin. Caawa qof kasta ee Soomaaliya ah ee qolka Shamuurey soo galaa wuxuu kaga qayb qaadan karaa kaga qayb qaato. Saasaan idinka rabaa. Qofkii ubax ugu yar diri kara ha diro caawa. Garab siiya walaalahayow. Bal caawa qodhi iyo xaradeen, bal caawa ninka ragga waxaa weeyaan ninba maalin bay boodadiisa qaawan tahay. Bal caawa ninka, caawa, caawa walaalayaal, caawa 1100 qofood ay daawanayso. Hal diyaaraha lagu dhufto qof walba insha Allah iyo hal libaax, nin walba waxa awoodo. Ku socda, ku socda, ku socda walaalayaal. Ilaa hadda koofi bisaan arka. Ku socda, dhalinyaro kala soo raacdo. Walaalkii Shamuuri hala garab istaago, haa, hala garab istaago. Dumaashi, adaa hadda ku siinaya hal iyo laba dheh, hal iyo laba. Dadka la hadal, bal hal mar dadka la hadal, inaad la hadasheen rabtaa.
Halay caawiyo.
Walaalaheen inayna caawiyaan.
Xishoonin, macaadi la hadal.
Dal iyo dibadda wixii jir inay caawiyaan aan rabaa. Wax ku shaqaysto, waxba ma haysto. Buushaan deganahay, 14 caruur hooyadooda ahay. Inaan lay caawiyaan rabaa. Walaalahayga soo dhawaada. Dal iyo dibad wixii jir inay caawiyaan aan rabaa. Gacantiga soo gaad, gacan muraad Allah ka dhiga. Cadow Allah niiga qabto. Waxaa inaga rabtiin Allah nii siiyo. Gacantii wax soo gelis, gacanteeda kale Allah soo dhiibo. Soo dhawaada walaalahayga, inay caawisiinaan rabaa, caawinaadaan iiga rabaa. Soo dhawaada, 114 soo dhawaada. Ilaahay dartiis halaygu caawiyo. Qofkii maanta joog beri ma joogo. Ilaahay dartiis halaygu caawiyo walaalahayga, waani codsada. Ilaahay dartiis igu caawiya, igu caawiyo Ilaahay dartiis. Ilaahay fiiri, anay fiiri. Adduunle ma laisku caawiyo, aakhirle ma laisku caawiyo, adduunii walaal waa laisku caawiya. Yaa labada maalmo, labada bel waa loo baahan yahay. Icaawiya, icaawiya. Aan qof dhibaataysna ahay, waa qalanay. Ebel waa shaqaysan jiri, hadda ma shaqaysan karo. Waa shaqaysanay, saddex mar cunug lagu qalay. Waa qalanay hadda, wax culays ma qaadi karo. Ebel waa shaqaysan markaas baalka muddo anaa hortaag. Waxaa hataa hal door hataa helna hataa waanu canfacay. Icaawiya, caawinaadan igu baahanay walaalayaal. Icaawiya tan iyo dibad. Qofkii i fiirno, qofkii ii fiirnoy, walaalahay tihiin, inay caawisiinaan rabaa. Soo dhawaada, 114 soo dhawaada. Ey, ay maqloysin walaasiinahay.
Waaya dumaashi, waxaa weeye insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Walaalo badan baana daawanaya, 1000 qofood baa haddana daawanaysa. 1000 qofood ma yara. 1000kaas qofood waxaan ka codsanayaa caawa Shamuuri iyo xaaskiisa meeshaan jooga oo martimo ah.
Faleebadaana noo shuba Faleebadaana noo shuba. Meeshaan waxaan kusoo fadhiisanaa, Allah naga koriyo walaalaha qaaliga muslimiinta meesha saaran dal iyo dibadba. Waxaan rabnaa hadduu Allah yidhaahdo inaan fadhiga noogu kacdaanaan rabnaa walaalahayga. Camaamasaarka waa soo dhegsanay. Inta bugta Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u saadiyo, inta wax haysan Ilaahay waxa siiyo, inta wax haysan Allah waxood u barakeeyo. Soo dhawaada Allah walaalaheena qaaliga ah. Waxaa idinkaga fadhina cawada hadduu Ilaah subxaana qaadirka diidin faleebada inaad noo shubtiin, dhiigga noo shubtiin, Ilaahay dartiis. Tii adduunyaa la fiirin, midda aakhiro.
Hey.
Nin walba wuxuu baxsadaa ayaa ka horayso. Soo dhawaadaan leeyahay.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Riyaa, waa mahadsan tahay. Walaalahay, waxaan idinka codsanayaa, walaalahay, waxaan idinka codsanayaa caawa walaalkii ha laga farxiyo. War caawa walaalkiin waxa weeyaan hal mooto bajaaj ba Allah ka dhigay ha loo iibiyo caawa. Ninkaa walaalkiina hal mooto bajaaj cartaa caawa ha loo iibiyo, ha la caawiyo Shamuuri. Korontadii yaa la cararay.
Waa joogtaa, waa joogtaa, bareeskaa dhacay.
Haa, maalmahan jin iyo waxbaa la sheegayay, iska ilaaliya.
Maya, waxaa subxaan Allah laga dhaha qur-aanka la idriso, waxaas waxba arki maysid.
Miya? Miya?
Intay ku ooli jirtay kaniisadaas oo kale ma arkin oo idinkaas aad xayeysiinayso intay ku taaleen.
Wallahi.